Baarlamaanka, xildhibaanada, barasaabka, barasaabkii hore iyo barasaabka dambaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa in yar inaan idiin faahfaahiyo madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, barasaabka cusub ee uu soo magacaabay gobolka Togdheer waa kuma. Cabdo Axmed Aayar wuxuu ku dhashay magaaladan Burco sanadku markuu ahaa 1952-kii. Wuxuu ka bilaabay malcaamad Qur-aanka iyo dugsigiisii hooseba magaalada Balidhiig. Wuxuu ka bilaabay dugsigii dhexe, dugsigii Beer, markii dambena wuxuu ku biiray dugsigii sare ee Sheekh. Wuxuu tacliintiisa sii watay oo uu ka baxay jaamacaddii Gahayr. Jaamacadda Gahayr markii uu dhammaystay, waxa uu u sii tacabay oo u gudbay waddanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu muddo ka shaqaynayey, qaatayna dhalasho Sacuudiya. Markaa waxaanu noqday Cabdo nin ganacsada ah. Waxa uu ka mid noqday aasaasayaashii ururkii xaquudirirkii SNM. Waxa uu ka mid ahaa ama uu ka mid noqday Cabdo dadka u soo ololeeya ama soo caawiya jabhaddii SNM. 1982-kii markii ay taariikhdu ahayd ee uu maqlay taliskii aynu meeshan ka saaray, ayuu Cabdo wuxuu ku urursaday godkii la odhan jiray. Wuxuu laga qabtay magaalada Burco iyadoo loo dhaadhiciyey godkii imtixaanka ahaa ee madoobaa ee aynu wada garanayno, godkaasoo ku yaalay magaalada Xamar, halkaasoo uu ku xidhnaa muddo aad u fara badan oo uu la xidhnaa rag fara badan oo ay ka mid yihiin Xaaji Yuusuf Kooskuleged, Cismaan Abshir. Waxa uu jeelka kula kulmay aqoon-yahano badan oo ka mid ahaa dhallinyaradii UFO. Waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamuud Maxdar, Injineer Faarax Xuseen, Injineer Salaamaan Nuux Cali, Cabdi Dugsi, Axmed Maxamed Halac, Cabdi Haybe iyo Maxamed Cabdi Dhancadde oo ahaa baanduulaha ciidamada bariga, Maxamed Cabdi Jiciir, Maxamed Cabdi Mucallin, Shoodhe Dursi, Cabdiqays Cabdi Jaamac Galaal, rag kaloo badan. Kadib Cabdu markuu xidhnaa muddo 6 sannadood ah ayaa laga sii daayey magaalada Xamar. Cabdu wuxuu usii tacabiray waddanka Imaaraadka Carabta. Waddanka Imaaraadka Carabtana waxa uu ka noqday xogeeye SNM. Waxa uu Cabdu uga sii gudbay muddo kadib waddanka Ingiriis, waddanka Denmark, halkaas oo uu jaamacad dambe waxbarasha yaryaraysi male. Cabdu jaamacad dambe ayuu halkaa ka sii bilaabay oo uu ka qaatay shahaadada bachelorta, isagoo oo sii tacliintii hore uu watay ku daray waxbarasho kale oo ah macalinimada. Waxa uu ku shaqeeyey muddo 12 sannadooda. Cabdu waa nin la soo shaqeeyey macallimiin badan, xagga waxbarashada lagu baydhay, islamarkaana waxa uu aasaasay jaaliyaddii Somaliland ee halkaa markaa ka dhisnay oo muddo ilaa 10 sannadood ah uu guddoomiye ka ahaa. Waxa uu sii gudbay waddanka Ingiriiska. Waddanka Ingiriiska laftiisana waxa uu ka mid noqday aasayaashii xisbigan Kulmiye. Waxa aanu noqday guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee West Midlands, magaalada Birmingham. Cabdo markaa aqoon fara badan ayaa waxa uu u leeyahay magaaladan, dalka, horumarinta la doonaya loo baahan yahay xagga waxbarashada. Anigoo Cabdo u tilmaamayo leh, waxa ugu horeeye aad bilowdaa nabadgelyadiiyo waa laga soo hadlee, waa iskuulkii technical, farsamada gacanta.
Iskuulka farsamada gacantuna waa iskuul u baahan oo waayo qofku marka uu shaqaysto garan kari maayo dee haddaan la barin farsamadii gacanta. Waxa aan ku soo koobayaa hadallada intaas baan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.